Naa isniintaa ku siinaya ku dhahay, maanta kuma siinayo. Oo waxaa jirta ana ujeeda igu dhaga hadasho, laakiin at least lacagteeda maan gelin ay igu dhaga hadasho. Waxaan wax yaro hoo ku go-aansan yahay koofiyad iyo waaga hore wadno iyo aan tusay inaan taageerayo, laakiin diyaaradda inay weydiisay $100 ama dadka ma weydiiyo, xitaa ehelkay ma weydiiyo. Wallahi ehelkayga waxaan weydiiyaa shashada garaacaan inay qolkii jankay sameeyaan 4 sano game kasta ceelaan ka qayb galo. Markay qolalka saariyan waaweyn iyo kuwa yarar baa inaan lacag u diro, aan shashada zero ahaanin, inaan kuwa Afrika joogo hoos hoos ka siiyo. Fahmaysaa? Inta caqligala way ii ogtahay, mogtahay laare, iyo inta og TikToka taqaana way ii ogtahay, way siiyaan. Saakada baad lacagtan soo bixbixiyey labada qol aan galay. Dee gabadha soo dirtay Fortune Channel la dhaho oo life goalka qarxisa inta awoodeed. Maalin kasta way qarxisaa, maalin kastana lama qarxin karo, waa ceeb. Haasoo game ma ciyaaro oo hadhowto dadka dee aan tartiib tartiib kaga qaado, laakiin ninka TikTok wuxuu u baahan yahay siduu viewskaaga caadi kaaga dhigo. Hadda markaan fiirsho aan furo viewska daawanaya, waxaa ka badan kan gudaha ku jira, kan banaanka jooga. Waxay noqon kartaa indho yar, waxay noqon kartaa caddaan, waxay noqon kartaa Soomaali xaasidina, waxay noqon kartaa whatever. Marka meesha wuxuu u furtay business, bil kasta update buu sameeyaa cusub. Awal waa idiin sheegi jiray, hadda laakiin meesha waa qarsadaa, sababta bahalka yellowga ah qofka u horeeya idiin sheegaan ahay inay muhiim tahay dadka loo taabto. Qofka ugu horeeya TikTok ba idiin sheegaan ahay, anigana ima taabataan. Maalin kasta waa inaan xasuusiyaa, war waxa yellowga halka wax joogta ay taabtaa. Maxaa marka lagu taabta dhacaysa? Waxaa dhacaysa, waxay kusoo darayaan oo kale waxaa xiisaysid, haddii tahay fitamino, haddii tahay serum, haddii tahay waxaas. Adna waxay kugu jirta hal wax ma ogid malaha. Ma fahanteen? Bahal kale meel kale jirta la taabsado, aad ka ogaan kardhid dadka kor jooga ay kusoo dareen sanadkii hore meeqaa korka daawanaysaa. Aan weliba itusoo taabsiiso, waxaan kusoo daraya inta korka daan sawirkeedaan kusoo daraya snapka haddana ay aamineen. Markaan furo weyo eego, ma caddaanba, ma shimbiraa, ma kombiyuutaraa, ma markaa waxay daawata kor 6000, okay, baa kor fadhida halkii 81 qof ay halkaa uga jeedaan. Waa markaan furo, laakiin weli ma ku sheegayso, may kusoo darin. Yaa way waxa kor joogaa? Ma Laaraa kor fadhida, ma Muna kor fadhida? Weli kuma soo darin, laakiin khasab mar dhow kusoo daraya sidaan qofna qof maxaa loo jiray u bahalkeyn. Beenta jooji. Inaad jaahil Soomaaliya tahay waa keenaysa inaa ereygaa ku tirahdid beenta jooji. Marka kuma qabanayo, adaana beelow ah. Waa waxa la dhilo dhilo ku moodaa, kitaabna kitaabad buu ku malaya, laakiin waxaan aan ku sheegayo iyo in wax baaro markasta meeshaan marayo. Haddaan magaalo cusub tago, waxaan baaraa maxay magaalada ku fiican tahay, cunto noocaha ba ugu sareysa oo laga cuno. Waxaan baaraa magaalatan maxay taariikhda bay leedahay. Adu ma baadho, iska tagtaa, waayo naa kaa horeysa aaday saa meel cunto iskaga soo dul dhacda. Ada meesha qurxan tahay, Snapchat iga qaad. Marka qof dhul maraa la wareystaa, qof wax akhriyaa la wareystaa, qof adduunka la socdaa la wareystaa. Wallahi laalay magaalooyinka mataqaana inta wadan aan tegay ilaa aan sii baadhay maxay magaaladan ku fiican tahay, ma iska tegin. Haddii waxaas marka ay tusto inaan wax ay faa'iido aniga ku jirta ay tahay magaaladaasaan dalbadaa. So dadku mataqaana markay vacationka aadaan, soo hal mar kuma soo wareegaan Italy oo kale. Ani ma samayn jirin. Waxaan tegi jiray Italy oo meeshaan ugu jeclay adduunka oo ugu qurux badan. Waxaan tegi jiray isbuuc Milano. Hadhowto khasab meesha kusoo noqon doontaa, meesha waa jeceshahay. Isagu wuxuu jeclaa meelaha kubadda oo kale, Barcelona iyo meelahaas u jeclaa, Madrid iyo mogtahay. Anigu ma jeclay waxaas. Madrid baan tagnay, ma jeclay. Waxaa ogaa kubadii balaayo doo geliya kubadna maaha. Hadda waxaan xiiseeyo, waxaan xiiseeyaa interiorga, waxaan xiiseeyaa cuntada meesha, waxaan xiiseeyaa taariikhda meesha ku duugan, waxaan xiiseeyaa, waxaan jeclay joint subax intaa baxano, waxaan soo jirnay habeenkii hotelka ugu qurux badan. Hal mar waxaan kusoo arkay, wallahi, gabar kusoo arkay reer Sweden. Gabadhaas waxay watay laaray toddoba ciyaala, nin lama socon, hooyo iga dheh, ciyaalkeedii kuleelaha guriga kuma haynin, sidoo kale enjoy garaynaysa. Ma fahantay? Wallahi maanta I'm so proud inaan Venice ku arkay gabar Soomaali ah oo da-deedu toddoba boqol 43 oo toddoba ciyaal wata keligeed.
Habar yar bay u tiri. Saa ku dhanaa waad leegtahay, aamus. Waa 26 saan jira. Sababta wallahi 42 jiraa. Wiilkaygaa ku la-eg bay tiri. Gurigan kaga imi isaga ma waday tiri. Sababta waxay tiri guri waxaan deganaa cabsi cabsi ah Sweden oo baraakle. Marka maada wiil weyn yahay isagoo ka imi, laakiin inta kale soo kaxaysta. Gabadha saasaan u fiirinayay, xitaa xijaabka xidhnada oo ka helay. Kaa xidhnaa iska maskiin buu ahaa. Iyadoo waxay xidhnaa xijaab qurux badan, saan ku dhaxay kasoo iibsatay. Sababta Dubai doorkoona aadnay. Waxay tiri weligay vacation ma joogin Sweden. Haddana idinka waxaa sheegtaan Sweden inay tahay gaajo. Laakiin waana fahmin. Waxaa isku dhaafay inaa wax fahansan tahay, inaa meel kasta aad tagtid aad la jaan qaadi kartid. Micnaheedu ma aha shalay mid baa igu lahayd oo markaasaa ku firsho hadda cadaan ba u dhaqan eeg tahay, naag lacag lo cadaana soo ninkaa ma dhiman, lacag kaagama dhiman. Aniga nin waxay kama dhigi kartaa marka hore aan wax iska dhigin. Waayo ninba kuma soo haweysanayo dad u egta wax duruufaysan, ilaa mid isna wuu duruufsan mooyaane, ma fahanti? Laakiin marka u horeysa adi lugaha ku istaag. Maxaa anu qaban karaa without man? Nolosha ma bashaali karaa without walaal ama saaxiibad? Ma hadli karaa lifekayga without qof i caawiya, hadalka ila teeriya? Mise waxaan ahay qof dad daba joogtaa? Dadku walaa way kaa daalayin. Hadda dilaarkay hawsheeda ay wax laga yaabaa inay ciyaalkeedii intay u dirsatay, mataqaana baa maxaa la meesha xanaanada iskuulka, inay 5 daqiiqa la joogayso, shanta daqiiqana ay rabto meel jawi degan ay marna shashada ka dhaaci kardho, marna hawlaheeda qabsan karto. Kada ku dhado laara soo gasha kaa laaray ila soo fadhiiso, aan iyada ka dhiga burgaanka in leedahay de madaxa xanuunaya, maxaa ka qaldaas leedahay, ilaa nagaha maartay falan mooyaane oo qolka ka qayliya. Qof caan hadduu kusoo galo maaha inaad u yeedhi yeedhid. Maamino erga tiri wuxuu ahaa 2023-dii. Waxay tiri Kowsar kun jiraan soo agmaraa, iima yeedho, waa halka qol bay tiri aan muusigayga hore ka dhegeysto. Waxay ka jeceshahay bay tiri ilaa anuu dalbaday tiri ma soo dalabto. Waxay igu tahay markay ixtiraam habar waa ku salaamay haddaan u diro gift ama commentiga u galo, haddii kale ma dareemayo bay tiri inay ii qaylinayso oo ay dhibayso. Anu qol baan gelaya, waxa u horsa laga bilaa waxay gift ama in lasoo jiito, waa isoo jiidanaysaa, kaygan kusoo daalaya, ma ku nasan karo qolkaaga, ma dhegeysan karo waxa ka socda, sabab baa jirtaan usoo galay. Taas waan ma garanayaan. Waxay garanayaan qol intay galaan ay qoraan code ay xitaa burgaanka la socon hadhow ku dhahay maxaa meesha ku haysaa? Laara u fiirsa, ilahay baan ku dhashay kuin baree. Waxay kaaga bilaabay maxaa haysaa, saas ku dayaysanaa u sheegtin. Walaal muudka gal, salaamu calaykum, walaal muudka gal, aan kuu sheega waxaan hayo. Haye, maxaa? Markaa wuxuu u sheegtay qofku maqan yahay, haddana maxaa haysaa? Taas waan u jeclaa inaan dad la sheekaysto ilaa qof aan ogahay inuu soo jeedo. Ma soo jeedaa? We can be friends. Isku dhadhamanahay nolosha, we can be friends. Ma iga sii fiican tahay? Waxbaan anay dan igu jirtaan wax kaa barto, waayo qofna perfect maaha. Maanta Norweji waxay dhahaan den dagen du tror at du vet alt, det er den dagen du skal begynne på nytt eller starte på nytt. Maanta u malaysid inaad wax kasta taqaanid, xitaa ahow dhakhtarka ugu sareeya waddanka oo yani dhakhaatiirta ka mas-uula, haddana waxaa jira qof dhakhtar cusub oo fikrad kaa duwan wataa. Dhageyso, isu xisaabi, waxaa soo badan waan garanayaa. Adoo 20 sano, 30 sano haystay khibrad, wax cusub update ay yimi aanan la socon dhakhtaro. Marka wax kasta dhegeyso, ha u malayn wax kasta ogtaa. Hal area jirta ee wadankayga maanta waxay iga haystaan wax akhriya soo iPadkan battery leeyahay. Wadankii sharciga jirta la sameeyey 1800 ay Norway ku dhaqanto oo la dhaho Janteloven, sharciga gabdhaha. Barmaanta yanta wax kaloo noqon kartaa, laakiin sharciga gabdhaha way wadankan waa sidii baraq baran oo kale, wadan dumar adag haysta. Waxaan isku daya inaan indii akhriyo Jantelovenka muxuu yahay. Waxaan jira dad markay wax qorayaan markasta halkan hadda ka sheekeynayo, markasta xaaladdan ku suganahay sawiraan soo gasho waa ku hoos qori jiray ilaa 2007-dii. Se Norweji wuxuu jira wow, haddana Norwejian qoraa bas keliya, Soomaali ma qoraba. Waxaan soo jira wow, waxaan qur-aankeena ku jirtaa fiicana. That's why aniga iisoo dalbadeen markii ay rabeen inaan noqdo influencer iyo model iyo balaayo. Laakiin.
Qaarna waxyaaba badan baan ku nacay inaan noqdo xaas.